Su-aasha koowaad ee weydiinaya wasiirku waxay tahay cashuurta iibka ee 5%-ka, maadaama sanadada ugu dambeeya uun ay nagu soo biirtay, koror intee leeg bay gelisay miisaaniyadda? Sideed se u ilaalisaan in cashuurtaasi aan muwaadiniintana intoo laga qaado idinkana aanay idin soo gaadhin? Sideed markaa u hubisaan iib kasta inay ku dhacdo idinkana ay idin soo gaadho? Mudane wasiir, su-aasheeda labaad gobolka Saaxil bay ku saabsan tahay. Runtii waa su-aal adigana kugu saabsan, wasiirada kalena ku saabsan. Gobolka Saaxil wuu marka loo eego xagga horumarinta waa gobolka ugu yar kabka ka soo gaadha miisaaniyadda guud, oo gobollada kale oo dhan way ka badan yihiin. Mar wakti dhaweyd oonu soo maray 10-kayga xildhibaan, waxaanu soo ogaanay gobolkaa in lagu hadleeyo DP World, gobolkaa in lagu hadleeyo mashaariicda waaweyn ee qaranku leeyahay, laguma hadleeyo cashuurta, sorry, miisaaniyadda Berbera lagu hadleeyo. Marka gobolkaasi muxuu uga yaraystay gobollada kale? Weliba haddaan in yar halkaa hoos ugu yar dego, marka laga reebo mashaariicda waaweyn ee dekedda iyo airportka iyo waddadaa socota, gudaha mashaariicda ay dadku u baahan yihiin ee biyaha, caafimaadka iyo kaabayaasha kale, gobolka Saaxil shaqada ka socota wuu ka yaryahay gobollada kale oo dhan. Markaa talow sababtaasi halkay tegaysaa, wixii kugu saabsan iyo wixii wasiirada kale ku saabsanba? Su-aasha saddexaad waxay tahay gaadiidka Itoobiyaanka ee mara waddada u dhaxaysa Berbere ilaa Wajaale waxay nagu hayaan culays fara badan, waddada waxay ku haynayaan culays fara badan. Wax cashuuraa ma ka qaadnaa gaadiidkaasi? Waxaynu se mustaqbalka inooga yaalla? Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay waddada Ceergaabo. Mar aan u yeedhnay maareeyaha waddooyinka, wuxuu noo sheegay inay sanadkan 2022-ka ay dhammaystirmi doonto. Markaa mudane wasiir, ma ugu jirtaa miisaaniyadda lacag dhammaystirta waddadaasi? Waad mahadsantay.
Arrinka ku saabsan cashuurta iibka, cashuurta iibka inta badan laba meelood baa lagu qaadaa. Midna waxaa lagu qaadaaba dekedda wixii soo dega, ta kalena waxa weye waa ta adeegyada, waa cashuurta iibka ee adeegyada. Cashuurta iibka ee adeegyada runtii waxaanu jecel lahay inaanu sal ballaadhino. Waxaanu soo iibsanay mashiinada la dhigo ee makhaayadaha iyo hudheelada iyo dukaamada qaarba, kuwaasoo runtii noo sheegi doona si toosa exactly cashuurta laga qaaday qofka muwaadinka ah, annaguna aanu kula xisaabtami doono qofka ganacsadaha. Cashuurta iibku sida caadiga waa 15% ilaa 20% dunida inta kale, innaka waa 5% keliya. Aad bay runtii cashuuraheena aad iyo aad bay u hooseeyaan runtii. Taas baa keentay marka cashuurta laisu geeyo in 10% ay ka tahay dhaqaalaheena guud, halka Afrika marka la isku celceliyo 17% ay ka tahay, waddamada horumaran ay ka tahay 30% ilaa 40%. Arrinka ku saabsaneen Saaxil iyo kabka la siiyo dowladaha hoose, dee waa nidaam qaacida loo maraa sharciya, maaha wax la maalnawaalo, midna loo yareeyo midna loo badiyo. Nidaam baa la raacaa. Markaa dee wixii nidaamka nasiibkooda uu ka siiyo xagga kabka ayay ka leeyihiin. Xagga mashaariicda kale, innaka mashaariicda inta badan waxaa curiya wasaaradaha. Dabcan wasaarad waliba waxa ay leedahay amba hor yimaada dalabaad aad iyo aad u fara badan oo ka baxsan awooddeeda amba awoodda miisaaniyaddeenaba. Siday u maareeyaan ay u kala mataqaan u kala horreysiyaan waa arrin runtii jira. Markaa kama warrami karo wasaaradda caafimaadkii waxay uga ay ma taqaannaa ay goobo caafimaad uga dhisi weyday Saaxil amba ay uga dhistay meel kale. Arrinkaas waa arrin u baahan hubin iyo dabagal. Gaadiidka Itoobiya inta badan amba runtii malaa 90% waa gaadiidkan qaada cuntada WFP, World Bank. Right. Kama qaadno wax lacaga, intaan ka warray lacag kama qaadno waddada jidka ay marayaan. Laakiin markaynu heshiiska imka heshiis baa jira aynu hawshiisii ku jirro, waxaynu doonaynaa dekedeenu inay noqoto deked transit oo ay dowladda Itoobiya ama dalka Itoobiya uu isticmaalo, dowladda ama dowladda iyo shicibka Itoobiya ay isticmaalaan. Heshiis bay noqonaysaa inaynu la gallo. Heshiiskaas buu qayb ka noqon doonaa wixii ma taqaannaa dhaqaalaha amba fee ee aynu ka qaadayno isticmaalka waddada. Inta badan waxaa la isticmaalaa heshiiska COMESA, waa barwaaqa sooranka isugu yimaadaan waddamo badan oo Afrikaana.
Oo dhinaca beriga ku yaala. Marka kaas baa laga yaaba in markaynu aynu raacno heshiiskeenu uu ku salaysnaado.